Soomaaliya oo dhowaan xubin aan joogtahayna ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, fadhigii u horreysay ayaa ka qayb gasho ugu baaqday Israa'iil inay joojiso dagaalka ay ka wado Gaza, ayna ixtiraamto shuruucda bini'aadantinimada, iyadoo u oggolaanaysa in gargaarka la gaarsiiyo malaayiin rayid ah oo dhibaataysan ka hor cimilada qabowga. Baaqan ayaa waxaa jeediyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, isagoo warbixintii ugu horreysay siiyey Golaha Ammaanka. Abuukar ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu Golaha Ammaanka yeeshay oo looga hadlayay Gaza iyo Bariga Dhexe, iyadoo xubnaha goluhu ay warbixin ku saabsan xaaladda dagaalka Gaza ka heleen madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dalkiisu uu ka walaacsan yahay xaaladda nololeed ee dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta oo ay dhibaato ka soo gaartay dagaalka iyo macaluusha Israa'iil ku hayso. Waxa uu ku buuriyey maamulka Israa'iil inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan cisbitaalada, ayna sameeyaan dadaal dheeri ah si loo xaqiijiyo in gargaarka nafta lagu badbaadinayo uu gaaro dadka rayidka ah ee gaajaysan ee ku nool dhulka la haysto ee Falastiin. Soomaaliya waxay aad uga walaacsan tahay xaaladda sii xumaanaysa ee Gaza iyo dhibaatada sii socota ee dadka reer Falastiin, taasay ugu wacan tahay colaadda daba dheeraatay ee hadda socota in ka badan 14 bilood, ayuu yidhi Abuukar. Soomaaliya ayaa sheegtay in tirakoobka ugu dambeeyey ee Ururka Caafimaadka Adduunka ee Falastiin uu ahaa mid naxdin leh, oo 94% xarumaha caafimaadka ee Gaza ay waxyeello soo gaartay ama ay burburisay Israa'iil. Keliya 17 cusbitaal ayaa ka soo haray 36 cusbitaal qaynayay. Soomaaliya ayaa sheegtay in Falastiiniyiinta aysan haysan waxyaabaha asaasiga u ah nolosha sida cunno, biyo iyo daawo, taasi oo sabab u tahay godoominta gargaarka ee Israa'iil ay ku hayso Gaza. Waxay sheegtay in mid ka mid ah cusbitaalada ugu cusub uguna weyn ee la beegsaday uu yahay Kamaal Atwan Hospital, oo agaasimihiisa Doctor Xasan Abu Safiya ay xireen ciidamada difaaca Israa'iil. Soomaaliya ayaa ka digtay in weerarada joogtada ah ee cusbitaalada lagu qaado ay ka dhigan yihiin istirsifayn lagu sameynayo Falastiiniyiinta.